Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta maxaan rabaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo nin baryahan beeraha bulshada qabsaday, Facebook iyo YouTube. Ninkaas oo wata saddex gabdhood oo leh waan qabaa, hal guri baanan ku wada qabaa. Ninkaas runtii oo ah nin aada u ra'yi gaaban, aada u xigmad yar, nin been sheegaya ah, nin gabdho walaalihiis ah keenay baraha bulshada, yiri waan qabaa, isaga oo been sheegaya. Ninkaasu gabdhahaasu muxuu ku sameeyey? Runtii wuxuu ku sameeyey bahdil aada u weyn. Wejigoodii, wejigu waa baasaboor, wejigu waa sharaftaada, wejigu waa muhiim. Wejigoodii ayuu bannaanka soo dhigay, wejigoodii ayuu fiiqay. Gabdhahaas ceeb buu u xambaariyey, gabdhahaas suuqi buu ka xiray. Gabdhahaas haddii la guursan lahaa xataa, ra'yi yaraantooda iyo caqli gaabnaantooda ayuu dibadda keenay oo uu kashifay. Haddayba iska qarsoonaan lahaayeen, waxba maba dhiba maba lahaateen, laakiin wuxuu dibadda keenay wixii ay ahaayeen: ra'yi yaraan, caqli yaraan iyo in ay yihiin dad jiib ah, dad raqiis ah inay yihiin ayuu dibadda keenay. Ninkaasu wuxuu ka sheegay been gabdhaha. Wuxuu yidhi waan qabaa, mana uu qabin. Waxa uu yidhi dib ka yiri waxaan rabay inaan kusoo caanbaxo, caanbaxnimay iga ahayd. Gabdhahana waa la waraystay laftirkooda, waxay yidhaahdeen waxaanoo dhan inaan soo caanbaxno oo baraha bulshada nalaga barto ayay naga ahayd. Marka waa ayaan daro runtii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Intii dadka ugu caqliga yarayd ayaa social mediaha soo fadhiisatay, ayaa baraha bulshada soo fadhiisata, ayaa wax u sheegaysa dadkii runtii bilxaqiiqa. Sababtoo ah bal gabar ku dhahaysa waxaan rabaa inaan ku soo caanbaxo, nin aan i qabin inaan idhaahdo wuu i qabaa, bal yaa beritoole future-ka gabadhaas naagnimo u doonanaya oo raba inay reer u dhaqdo? Reer dhaqashadu ma aha ninka inay tahay sariirta keliya ah. Waxa weeye caqli, cilmi, sharaf, xaqdhowr, xushmad, qiimo, waxyaabo tiro badan runtii oo aada u gun weyn wey naagta gabadha waxa lagu doorto, ninkana sidaasoo kale. Marka kuwaasu biri ninka guursan doona ee reer ay u dhaqi doonaan oo gurigooda ay kasoo toosi doonaan baa anigu la yaabana. Gabdhahaas ayaan darray isku rideen, gabdhahaas suuqii bay iska xireen, waxayna sheegeen inay gabdho yihiin weli oo aan la qabin. Kuwaas caqliga laga sugayo waa caqli sidee ah? Gabdhaha noocaas ah oo nimankii saaxiib baan nahay, goormaa nin lala saaxiibi jira? Goormaa hee nin lala saaxiibi jira? Goormaase haweeney intay dibadda soo fadhiisato dhihi jirta nin baan saaxiib la ah? War adduunyo gadoonkan, aakhira sabaankan waxbaanu aragnay. Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah. War heedhe, waxaani maxay tahay? Adduunkii dabadaaba loo rogay, wax kaluuba noqday. Kii aanu naqaanayba ma aha adduunku. Waa adduun stupid noqonayaba, waa adduun waali noqonayaba. Ilaahow naga badbaadi yaa Rabbi.
Waxaa kugu daran gabdhahan, ninkan siduu uu, maxaan ku irahdaa, maanta ka yeeli doono gabdhahaas uu suuq xumada ku riday, sida uu beri ka yeeli doono, sidaasuu uga rabaa inuu uga dhaqaaqo. Wuxuu ku leeyahay: "Saddex gabdhood baan rabaa inaan guurso." Dee iyagaba guurso dee, suuqiiba ka xidhaye, suuqiiba ka xidhaye, iyagaba dee guurso. Kuwa kale xaggee u raadinaysaa? Kuwan baabad sharafti ka dishay oo bahdishay oo wejigoodii iyo xumaysay. Kuwan guurso, iyaga guurso. Runtii dumarka Soomaaliyeed 30kii sano ee ugu dambeysay burburkii Soomaaliya iyo ka badanba, 30 waaba ka badan tahay, waxaa laga dhaxlay qiimo la-aan dumarkii. Dumarkii waxay noqdeen timir xabaal taalla, timir xabaal taallay noqdeen, hilib bisilo haadu faganaysay noqdeen. Meel walba naag baa lagu jiidjiidaya. Mid doqona kii rag ugu liitay baa meelaha wadwata oo halkaa kolkosha ah ku wata. Markaasuu hadduu doono dibadda soo dhigaya, markaasuu hadduu doono, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu doono ku sameynaya, maxfalka soo fariisinaya. Naayaa sidaa dheh leeyahay, naayaa kan dheh leeyahay, kaalaya soo fariista halkan, la hadla dadka. Bal nin naagtiisa intuu dibadda keeno maxfalkaas dhahay: "Dadkaas la hadla, naayaara la hadla, waxaan idin dhahana idinku soo shubayna sheega." Bal arag bahdilka intaa la eg, bal arka, Ilaah baan ku dhaarshay. Gabar reero dhaleen oo kusoo tiir iyo tacabeeleen oo juhdi soo gasheen oo maskax iyo caqli iyo xoog iyo maalba soo geliyeen baa mid xunoo doqon ahoo nin rag ugu liito buu intuu soo kaxaysto uu leeyahay siduu doona ka yeelaya. Markaase iyaduna leedahay haye. War dumarow, idima dhahaayo noqda shayaadiin geesa leh, idima dhahaayo raggiina caasi ku noqda, laakiin waxaa idiin sheegaya nolosha xaq xad bay kala leedahay, xad ayay kala leedahay. Ragga idin qaba ama ragga siday doonaan yay idinka yeelin, bili aadan baa tihiin iyaga la mid ah, weliba dumar ah, qiimo leh, raggaba ka qiimo badan. Bal xaqiiqa runta marka la sheego, adinka ah hooyo noqonaya, idinka reer dhaqaaya, idinka, maxaan ku irahdaa, rag sooryeynaya, idinka isku xiraya laba beelood, idinka gob heshiisiinaya, idinka mar, maxaan ku irahdaa, martabad iyo meel wanaagsan dadka marinaya oo ninkaaga geynaya martabad sare. Adaa ninkaaga wax ka dhigaya, not inuu ninka adiga wax kaa dhigayo. Naagta ayaa ninka wax ka dhigta. Ninkii kaa naag fiican ma gaadhid baa layiri. Marka dumarow, ha isliidina, raggana wax walba ha ka ogolaanina. Wuxuu xaq kaaga leeyahay u samee, wuxuu xaq kaaga leeyahay u samee, laakiin yuu ku xadgudbin shaksiyadaada dadnimo, shaksiyadaada bili-aadanimo yuu kugu xadgudbin. Ha ka ogolaanin. No, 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 no dheh, no. Macquul ma aha inaad wax walbaba aad tiraad haye. Wax ceeb adiga iyo isagaba u keenaya ha ka ogolaanin inaad samaysid. Haddii uu ninka nin caqli yar yahay, nin caqli la naagtiisa intuu maxfal keenaba horta dhihi maayo: "Naa bal kaalay, adduweynahan kaala la hadalo, waxaan kugu soo shuba kaala sheego, kaala igu sawir," ma dhahayo. Ninna naagtiis maxfalkaas keeni maayo oo ma dhahayo sidaan samee iyo kan samee iyo waxa ka socda social media lagu sameynayo dumarka. Mid walba uu leeyahay waan qabaayo, halkaas keenayo naagtiis.
Wax fiican ma ah runtii, wax laga fiican yahay waa wey. Marka waxaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed, qiimihii uu dhaqankeena Soomaaliga ah uu ku sheegay ee badnaa, ee laga gebiyey, ee historyda dheer leh, ee laga sheekeeyey, ee la wada ogyahay, qiimahaas ku socda, wadadaas haya, wadadii awoowayaashin, ayooyooyinkin idinkaga soo tageen ama abootooyinkin iyo abuulankin iyo abshaxinkin iyo abkowgin ku socda, ha ka leexanina. Dhaqan wanaagsan buu ahaa dhaqankeenna. Dhaqan kastana wax xun iyo wax wanaagsan waa leeyahay, laakiin dhaqankeenna inta badan runtii markaad adduunka u fiirsato dhaqamada jira, qof walba ilaa dhaqankiisa la wanaagsana. Kolley aniga waxaan isleeyahay dhaqankeena dhaqan inta badan wanaagsan weyn. Marka wadadaas haya, ha ka ogolaanina ninka wax kasta, ha ka ogolaanina. Xad baa la kala leeyahay. Labada qof nolosha waa isku darsadeen, labada qof way heshiiyeen say guri u wada dhistaan, say maxaan ku idhaahdaa beer u wada beeraan, say u wada waraabiyaan, say u koriyaan. Laakiin ma aha inuu ku xadgudbo shaqsiyadeeda gabadhan. Gabadhan waa bini aadan la mid ah reeraa dhalay, sida isaga loo dhalay baa aabbiyo hooyo kale ay dhaleen oy ka timi reero kale oo dad kale oo kasii tiro badan ay la tahay qaraabo iyo xidid iyo walaal. Marka ma fiicna in gabdhaha ay isliidaan, inay hoos isu dhigaan ma aha. Ilaahay ma liidin dumarka, Ilaahay ma liidin. Meeqaan sare ayuu Ilaahay gaarsiiyey dumarka runtii. Bili aadan buu ka dhigay, gabar buu ka dhigay, xor buu ka dhigay. Marka ma aha inay isliiddo gabadho, inay raggan wax walba ka ogolaato ma aha. Sidaasaan u sheegayaa. Social mediahana ummadan rabta wada caanka ha ka fariistaan. Caan maxaa lagu falayaa? Bal caanka maxaa lagu falaya? Caanka waaba dhibaato socota. Dad baa iqariyaay iqariyaay leh caan ah oo intaas camera lala daba joogaa, oo suuliga hadday galaan xataa ka baqaayo, suuliga saa u gariiraya, oo maxaan ku irahdaa noloshii lagu ciriiriyey oo lagu riday shock iyo maxaan ku irahdaa cabsi iyo khoof saa ugu jira, oo dhahayo meel walba miyaa la ii jeedaa? Saas iridda uga soo baxaan, boqolaal hortaagan yihiin, hagagaga lagu soo kala yaacaya. Markaas waxay ku leeyihiin yaareed haddaan aanan caan noqdeen maanta. Saasay taagan yihiin. Caannimadan wax laga helo ma jirto, waxay tahayna ma leh. Dadkaaga inaad ku dhex jirtid wax ka fiican ma lah. Caan maxay taraysaa oo weliba aad kusoo caanbixaysa doqonnimo iyo caqli xumo iyo waxa nothing iyo waxaan nuxur iyo nafbaba lahaynba? Waxaas wax wanaagsan ma ah. Ka fariista social media. Dadkan intii doqon ahayd ba see social media soo fariisatay iyo intii doqon ahayd runtii. Wax haddaad rabtid inaad wax ummadda usoo gudbisid, wax wanaagsan usoo gudbi. Waxa weeye adigoon isbahdilin, adigoon maxaan ku irahdaa isqiimo dilin, adigoon maxaan ku irahdaa iisheeg aan been sheegin. Imow, soo fadhiiso, la hadal dadka, advice c advice wuu fiican yahay, si advice la tali dadka, wax kusoo kordhi dadka, cilmi iyo caqli iyo history iyo wax maxaan ku rahdaa iisheeg ay wax ka faa'iidayaan usoo gudbi. Ma ahana caanimaan rabaa, been cad ayaan lasoo fadhiisanaya. Gabdho islaameed oo reero dhaleen baa intaan soo ururiyo aqal iskugu keeno leeyahay, naayaa jikadaas ka wada shaqeey, halkaas guri baan ku wada qabaa. Bal been intaa ka weyn weligiin ma aragteen? Tan kale wuu ceebaynayaa gabdhahaas, aad buu u ceebayey gabdhahaas, meel buuna oga dhacay, iyaguna waa isbahdileen. Kulli fidna cinda geela waa dumarka. Hadhow bay niic leedahay, ay Maxaan ku rahdaa, leedahay nin baa i xumeeye, nin baa sidaa yeelay, nin baa sidaa ii galay. Intay waxaas ogolaato, bahdilkaas iyo ceebtaas iyo caydaas iyo wejigabaxaas intay ogolaato, maxfalka iyo social mediaha iyo ummadda dhanoo laga fiirsanayo shanta qaaradood, hadhow berri bay ooyeysaa. Mid kastoo halkaas neeclaysa waa mid iyada isu keentay dhibta kow markii ugu horreysaba. War dumarow, naga daaya bahdilka, naga daaya sidaan, sidaan si ma ahane, naga daaya, waxaa naga joojiya, qiimaha ha naga ridina, khayrka ha naga qaadina, sharafta ha naga qaadina, dulinimo aanan lahayn hanoo yeelina iyo magac xumo ha naga dhigina, dad aan caqli lahayn, xayawaanaad ah ha naga dhigina, dad damiir leh oo bini aadan ah oo damqanaya oo feeling leh baan nahay. Waxa ninka uu diido diidaya ma aha wax walba inaan qaadano, ma aha. No, no. Waxa weeye, gabdhaha la qabana raggooda ha u noqdaan raaliyo, guryahooda si wanaagsan ha u dhaqdaan sharaf leh. Ma dhahay raggiina shaydaan geesala ku noqda, baariyaal u noqdo, jannadaa lagu tagaa. Waxa weeye, dumarka sida la sheegay jannada waxay ku tagaan ninka qaba iyo waalidkeed inay baari u noqoto, iyo inay xaqa Ilaahay uu saaray ay kasoo baxdo, iyo inay, maxaan ku idhaahdaa, noqoto qof cibaadadeeda ay toosan tahay, afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan helo, asturan oo sharaf leh, xifdisan, jirkeedu xifdisan yahay. Marka waxaa weeye, waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay wixii khalad ahna shaydaan bay ka ahaadeen, wixii wanaagoon sheegana waxaa weeye Ilaahay ajirkeeda ha isiiyo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah waxaan leeyahay, iska daaya dulli aan Alla idin badin, iska daaya, ha qaadanina dulli aan Alla idin badin, ha qaadanina, ha qaadanina. Bini aadan sharaf leh baa Ilaahay idinka dhigay. Ilaahay bini aadanka wuu sharfay, wuu karaameeyey. Karaamada ha iska qaadina. Sida ninka uu Ilaahay u karaameeyey ayuu adinkuna idin karaameeyey. Ilaahay raggi dumarka ma kala soocin. Wuxuu yidhi bini aadanka waan karaameeyey, bini aadanka ayayna dumarku ka mid yihiin, waa bini aadan nood, wax kale ma ah. Marka karaamada hanaga qaadina, hana iska qaadina. Waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.